Inta aad hagaajinayso wixii kaaga soo baxay, wixii aad wadayna wax sharciga waafaqsan ma noqonayaan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, xadiid Ibnu Maajah warinayo, duruuq fara badanna ku soo arooray, waxaa nabigeenu sala allahu alay slm: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmi dooniddu faral ayuu ku yahay qof kasta oo muslima. Cilmiguna wuxuu noqonayaa laba qaybood. Mid fardulcayn ahoo qof walba laga rabo ayaa ka mid a. Kaa fardulcaynkaa waxaa ka mid a waxyaalaha qofku uu goor walba qabanayo, sida cibaadooyinka aynu xilli walba aynu qabanayno ee salaada iyo wixii la xidhiidhaya. Haddii aad xoolo yeelato, sakawiya sakadii inaad barataa waa fardulcayn bay kugu tahay. Haddaad qaangaadho, soomkii inaad barataa waajib ayay kugu tacaynayaa. Haddii aad qof ganacsada aad tahay oo aad ganacsanayso, inaad axkaamtii ganacsiga iyo sida wax loo iibiyo islaamka iyo sida wax loo iibsado inaad barataana waa arrin laga maarmaana, si aanad ugu dhicin xaraam ama si aanad ribo ugu dhicin adigoo aan ogayn. Sidaasaa markaa saxaabada in badan oo ka midina ay dhiirinayeen. Waxaa laga wariyay Cumar binu Khadaab inuu yidhi: laa yabic fii suuqina ilaa man tafaqaha fi ddiin. Suuqa yaga yuu ku iibinin oo aanu suuqa yaga ganacsi la soo fadhiisanin ilaa qof diinta aqoon ule iyo waxa uu ka ganacsanaya aqoon ula mooyaane. Waxaa kaluu uhi: laa yabic fii suuqina ilaa man tafaqaha fi ddiini wa ilaa akala riba shaam abaa. Yuu ku iibinin suuqa yaga ilaa qof diinta bartay oo sida loo ganacsada bartay mooye, suuqa yaga waxba yuu ku iibinin. Haddii uu markaa ku iibiyo qof aan diintii baranin oo aan sidii loo ganacsanayay wixii loo baahna aan garanin, waxa uu cunayaa buu yidhi ribo ayuu cunayaa, ama ha doono ama ha diido. Waxaa kaloo laga wariyay Cumar bin Khadaab inuu suuqa wareegi jiray oo uu dadka wax weydiin jiray, oo qofkii uu arkay isagoo wax iibinayo oo wax ganacsanayo oo aqoonna aanu lahayn inuu xataa garaaci jiray, wax ku dhufan jiray, odhan jirayna suuqa ka kac. Waxaa kaloo Cali bn Abi Taalib isagana ka sugnaatay inuu yidhi: man itajara qabla an yatafaqah, qofka ganacsada intaanu axkaamtii ganacsiguu lahaa xagga islaamka aanu baranin, irtatama fi riba uma irtatama uma irtatama. Saddex jeer ayaa wuxuu ihi wuxuu ku dhacay oo uu ku dhacay oo bimacnaa uu ku dhacaya oo laa maxalata aanu ka meel uu ka maraya aanay jirin, ribo ayuu ku dhacayaa ayuu yidhi Cali bin Abi Taalib. Waxa kale oo Ibnu Najiim uu soo naqlinaya sheekha la yidhaahdaa in dadkii tujaarta ahaa ee dadkeennii hore ee salafkeennii iyo ciddii hore, dadka tujaarta ahi marka ay safrayaan, marka ay baxayaan ee ay doonayaan inay meel u baxaan ay ganacsi ka keenaan ay gobollada u kala gooshayaan, inay kaxaysan jireen qof faqiiha oo aqoon u leh diinta, aqoon u leh ganacsiga, aqoon u leh, oo wax kasta oo ku yimaada halkiisa ay ku weydiiyaan, ay ku saxaan dabeed. Waayo shaygii haddaad isticmaashood ku dhacdo, dee gadaal in laga saxaa way adkaanaysaa, laakiin shaygu marka uu taagan yahay ayay u baahan tahay culimmada in la weydiiyo, la saxo. Haddii kale shaygii qaladka ayaad ku dhacdo. Taasi waxa weeye waa qodobka koowaad oo dadka ganacsanaya rag iyo dumarba inay ganacsiga aqoon u yeeshaan oo waxa ay markaa diintu ay ka qabto waa arrin laga maarmaana weeye. Haddii kale xaaraan iyo ribo ayay ku dhacayaan. Taasina maanta waa mid suurtagalahoo yacni xataa qofkii aan wax akhriyaynin intaasoo nadwo iyo intaasoo kulan ayaa dabadiiyo gudaba lagu qabtay oo maktabadeen iyo tasjiilaadkeennu ay hayaan oo duuban oo maqal iyo muuqaalba ku duuban oo aad dhegaysan kartaa oo aad arki kartaa, maqal iyo muuqaal aad ku arki kartaayo. Qodobkaasi waxaan leeyahay waa qodob laga maarmaanay, aqoon ha loo yeesha ganacsiga islaamka dhexdiisa. Qodobka labaadna waxa weeye waa in laga digtoonaado waxa xaaraanta ah cunitaankiisa. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay Ilaahay inuu yahay mid tayibahoo wanaagsan, wax wanaagsan mooye wax kalena aanu aqbalin. Waxaa Ilaahay inoo sheegay inuu dadka mu'miniinta Waxa uu faray uu ka doonayaa uu yahay rusushii iyo addoommadii wanaagsanaayuu ummadaha u diray, wixii uu faray ayuunbaa mu'miniintana la faray. Ilaahay muxuu yidhi dadka rususha isagoo la hadlaya: yaa ayuha rusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa innii bimaa tacmaluuna caliim. Rusulay cuna waxyaalaha tayibaadka ahee wanaagsan, camal wanaagsanna sameeya, waxa aa qabanaysaan anigu waanu ogahay. Markaa rusushii waxa wanaagsan cuna baa la yidhi. Mu'miniintiina Ilaahay muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Kuwa aliya nebi rumeeyo waxa cuntaan waxaan idinku arsaaqnay kuwiisa wanaagsan cuna baa Ilaahay yidhi. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam sheegay nin safar ku jira, boodhaysan, basaasaysan, aad u dhibaataysan, gacmaha koru taagaya, yaa rabbi yaa rabbi leh, oo Ilaahay baryaya, oo wuxuu xidhay ay xaaraan tahay, waxa uu cunay ee uu cunay ay xaaraan tahay, waxa lagu soo koriyay ay xaaraan tahay. Fa annaa yustajaabu lahu, sidee ayaa wax looga aqbalayaa buuhi. Haddaad waxaad xidhantahay ay xaaraani ku jirto, haddii waxaad cunaysa ay xaaraani ku jirto, waxba lagaa aqbali maayo xaalad kastood ku sugan tahayba. Ilmahaaga haddii aad xaaraan ku koriso, waqudiya bilxaraam baa nebigu yidhi, ilmahaagu xaaraami buu noqonayaa, khayr iyo ijaabo toona ma yeelanayo ilmahaagu. Marka waa inaan ku dadaalnaa ilmaheenna inaynu xalaal ku korinno, waa inaynu ku dadaalnaa waxaynu xidhanayno, halkaynu gelayno, waxa aynu cunaynaa inay xalaal noqdaan. Waa inaynu ku dadaalno walaalayaal. Maanta xilliga la maraya, si aynu xadiidka dambeba ku sheegi doonno, maanta waa xoola see loo helaa uun. Maanta xalaal iyo xaaraan dadkani meel bay iska dhigeen, xoola sidee loo helaa ayuunbaa xaalkii noqday, ama xaaraan haata ama xalaal ha ahaato. Taasina waxaa ummadda dhibaatooyinka faraha badanayna hayse u keenaya waa taa. Waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiiduu ku yidhi: yaatii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa ku iman doona wakti laa yubaali almar'u maa akhada minhu a min alxalaali am min alxaraam. Waxaa dadka ku iman doona wakti qofku waxaanuu qaadanayo ee uu isticmaalayo aanu u kala eegaynin waxani ma xalaalbaa mise waa xaaraan. Waxaa kaloo xadiid Dabaraani isagana warinaya, walow sanadiisa dacfi ku jiro, Sacad ibnu Abilwaqaas ayaa wuxuuhi: yaa rasuula Allah, waxaad ii baridaa Ilaahay inuu iga yeelo mid ducadiisa la aqbalo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: yaa Sacad, atib madcamaka takun mustajaaba dacwa. Sacadow, waxaad cunaysa uun wanaaji, markaasaad noqon doontaa mid dacwadiisa la aqbalay. Meel kaleba haka doonin cid kale inay kuu baridana ha isku dayin, adaa isu haya. Waxaad cunayseed calooshaadaa gelinayso haddaad xaaraan ka ilaaliso oo aad xalaal ku dadaasho, dacwadaada iyo baryadaada waa la aqbalayaa. Haddiise aad xaaraan aad quudato, wax laga aqbalayaa ma jiro. Waaladii nafsii biyadihi, Ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee baa nebigu yidhi, addoonku luqmad xaaraana buu calooshiisa gelinayaa, dabeedna camal laga aqbali maayo 40 maalmood. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, addoon alyaaliyo addoonkii hilibkiisu uu ku biqlan xaaraan, fannaaru awlaa bihi, naar ayaa mudan. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: laa yarbuu laxmu nabata min suxtin ilaa kaanat innaaru awlaa bihi. Ma ziyaado oo ma kordho oo ma kobco hilib ku biqlay oo ku cayilay oo ku kobcay xaaraan, ilaa hadduu jiro naar ayaa ku awlaahoo mudan baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waxaa kaloo ogaataan maalinta qiyaamaha marka la isxisaabinayo, carasaadka iyo bannaanka la ysugu soo baxo, nebigu wuxu uhi: laa tasaalu qadamaa cabdin xataa yus'ala can arbacin. Qofka labadiisa gomadood ka dhaqaaqi maayaan halkaa ilaa afar shay la weydiiyo. Afartaa shay waxa ka mid a maalkiisa ayaa la weydiinayaa. Maalku laba su'aalood buu leeyahay: min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Halkee ayuu ka kasbaday, u ka shaqaystay xoolahani, halkay kaa soo galeen, halkeed ka shaqaysatay waa su'aal. Haddana halkeed ku bixisay ayaa kuu taalla.
Haddii aad meel xaaraana iyo weji aan bannaanayn iyo ganacsi aan bannaanayn aad ku soo xerogeliso ood ku soo urursatay, masaajid haddaad ku bixiso lagaa aqbali maayo. Haddaad weji wanaagsan ku soo ururisay, waxaad ku badbaadaysaa un markaad weji wanaagsan iyo meel wanaagsan ku bixisay. Haddii aad weji wanaagsan iyo dariiq fiican oo xalaala ku soo dhigay laakiin aad xaaraan ku bixiso, ayadana ciqaabteedii waa kuu taallaa. Waxaa kaloo laga maarmaana iyana inaynu ogaano cuquudda iyo heshiisyada aan sharciga ku salaysnayn wixii lagu kala qaataa waa xaaraan. Iminka si aan bannaanayn haddii aad markaa iib aad u samayso, waxaan bannaanayn haddaad ganacsi ku samayso, waxa aad ku qaadatay ee kaa soo galay ma lihid. Haddaad qof wax ka xaddo ama aad wax ka dhacdo, waxa waajib kuga inaad ku celiso. Kadaalik haddaad qof u kala ganacsataan ama aad lacag isu weydaarsataan oo u kala qaadataan si aan bannaanayn, waxay la mid noqonaysaa waxaad xadday oo kale. Waxa waajiba inaad celiso ayaa waajib kugu noqonaysaa. Markaa hordhacayga su'aalaha waxaan leeyahay, ganacsiga aynu ku jirno Allah idin barakeeya, si aan maantaba aad diyaarka ugu tihiin oo ugu soo jeedaan, waa ina aqoon u yeelataan oo ku dadaashaan oo aqoon buuxda aa u yeelataan. Qodobka labaad waa inaa xaaraanta iska ilaalisaan oo aad ku dadaashaan xalaasha, waayo xalaasha ayaa baraka leh, xalaasha ayaa wanaag leh. Wa fi lxalaali gunyatun cani alxaraam. Xalaasha waxa Ilaahay inoo xalaaleeyey ayaynu ku kaafdoomayna, xaaraan ka kaaftoomaynaa. Nabigeenuna allahuma qnilika caman siwaak wuxuu ku ducaysan jiray, Ilaahay ow xalaashaada igu kaafi, Ilaahay ow xaaraanta iga kaafi ayuu odhanayay. Marka aynu xalaashana aynu ku dadaalno, oo maanta waxaynu arkaynaa ganacsatadii inay xoolowun doonayaan, waxaynu arkaynaa siyaasi inuu xoolowun doonayo, waxaynu arkaynaa hantidii ummadoo la boobayo, waxaynu arkaynaa ganacsadii oo ummaddiisii shay dhacay u keenaya, oo shay liita u keenaya, oo waxaan hagaagsanayn u keenaya, oo shaygii xumaa shaygii wanaagsanaa ugu sheegaya. Malaayiin isagoo haysa ayuu ummaddiisii haddana saa u khiyaamaynaya, ayuu u dhibayaa. Wax alliyaaliya waxa dalkaa la keenaya, dee khudaarta meelahan ka baxday may, wax alliyaaliya waxa dalka dibadiisa laga keenaya wax yar ayaa hagaagsan. Dadkaa keenayaana waa dadkii dalkan u dhashay ee maalqabeennada ahaa ee hantida haysay ayaa ummadooda halkii wax wanaagsan uga keeni lahayn tii dhacday dhaydka ka soo bedelaya u keenaya, oo tii xumayd markaa calaamo wanaagsan ku soo dhajinaya, oo shaygii markaa nuqsaaminaya oo dhimaya. Waxa weeye waa xaaraan ganacsiga noocaasi, waa xaaraan. Waxaad ka heshana Ilaahay kuu barakayn maayo, waxa kaa raacayaana waa laba kafanoo cad baa iilka lagu gelaya, ciqaabtiisina adiga ayay ku taallaa. Marka maanta ayaynu jaanis haysanaaye, waxaynu ka ganacsanayno aynu ku dadaalna inay xalaal noqdaan, sharcigana inay waafaqsanaadaan, arrin laga maarmaana weeye. Iminkana insha Allahu tacaala waxaynu u gudbaynaa su'aalihii oo Sheekh Mukhtaar inoo.
Sheekh, Allah ka abaalmariya runtii kelmadaadii aad u qiimo badan oo ku wareegaysa markaasi hordhacna ka dhigan, isla markaa saddex qodob ugu muhiimsanaayeen: aqoon inaynu u yeelanno markaasi hawshaa gacanta aynu ku hayno, iyo qofkii markaasi arrintaa la ambadaa in markaasi uu khasaaro adduunya mid aakhiraba, ceeb iyo caydhi inay isku raacayaan, iyo in markaa qofku had iyo jeeraale aanu ka dhigin hamigiisa maxaad heshaa maalahun ee halkeeba sidee loo helaa aanu ku dadaaline, maxaa xalaala inuu ku dadaalo. Sheekha waxaa insha Allahu tacaala intaa kadib aynu weydiin doonaa su'aalaha aan filayo kolley walaalaha markaasi hawsha soo agaasimay iyo markaasi walaalaha kale fadhiya intuba hawl inta ugu badanee markaasi ay ka dhex guuxayeen ama ugu muuqaalka badnaa, iyagoo baahiyo kaloo badan aynu qabno. Intan baa insha Allahu tacaala su'aalo aada u muhiima baynu weydiin doonaa wixii sheekhu ka gaadho oo dhowra. Su'aasha koowaad ee halkan runtii inoogu qoran waa su'aal xagga sarifka la xidhiidha. Waxay leeyihiin waxaanu isticmaalnaa in aanu ka qaadanno sariflaha lacagta aanu ka sii qaadanno birta ah ama doolarka ah, dee macnaa lacag nooca aanu ka sii qaadanno, kadibna marka muddo layska sii qaato aanu u keenno lacagtii kaashka ahayd. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Kusoo dhowow sheekh.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Runtii su-aashaasi waa su-aalaan in badan culim ahaan aanu ka jawaabnay, waana arrin soo noqnoqotaa, waxaanay ku badan tahay siiba xagga dekedda iyo dhinacyadan kale ee alaabooyinka laga keena ayay ku badan tahay. Waxa weeye marka ay sarif tahay ee laba lacagayo la kala sarrifanayo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in marka laba lacagayo la isku iibinayo, berigaa hore lacagaha la isticmaalaa dee dahab iyo fida, diinaarka iyo dirhamku waxay ka samaysnaan jireen dahab iyo fida ama silver ayay ka samaysnaan jireen. Markaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi aldahabu bidahabi waalfidatu bilfida mithlan bimithli sawaan bisawa yadan biyad. Marka dahab dahab lagu iibinayo ama fido fido lagu iibinayo, waa inay isleeg yihiin, waa in gacan gacanna lagu kala qaadanayaa. Haddayse iskhilaafdo oo ay dahab iyo fido tahay, waxaa u iibisaan sidaa doontaanoo waa la kala badin karaa, laakiin waa inay yadan biyadin tahay. Lacagayowgan maanta adduunka yaalla ee dowlad waliba mid ay samaysatay ay leedahay, waxay taagan yihiin halkii dahabka iyo fidadaasay taagan yihiin. Lacag walibana oo da leeyahayna waa jinsi mustaqilahoo gaar u taagan. Marka laba lacagayow markaa laysku sarrifayo laysku beddelayo, haddii ay labadaa lacagayow isku jinsi yihiin, laba lacagayow oo dal wada leeyahay oo magac leh ay wada yihiin, waxa laga maarmaana in la isleekaysiiyo, waxa laga maarmaanana halkaa in lagu kala qaato. Hadday kala jinsi yihiin, sida iminka dee dollarka iyo Somalilanda, dollarka iyo birta Somalilanda iyo birta Somalilanda, faranka, lacagayo waa kala gedisan markay yihiin, waa la kala badinayaa oo dee waa sicirka ay maalintaa marayaan iyo lacag waliyo cumlo waliba quwadda iyo awoodda ay leedahay. Laakiin waa in halkaa lagu kala qaato oo mar hadday sarif tahay aan waxba lagu kala tegin. Taasi asal ahaan weeye. Qodobka kale meesha ku jira, haddaad lacag amaahanayso ama wax ku soo cashuuro ama wax kale ku soo qabso oo lacagta aad halkaa ka qaadatay, hadday dollar qaadatay iyo haddaad bir qaadatay iyo haddaad Somaliland qaadatay oo aad amaahatay, lama sarrifi karo, lama sarrifi karo. Mar hadday amaah tahay oo lacagtii kale ee lagu sarrifayay aanad haynin, adiguna amahaan iyo dayn ahaan aad u qaadanayso, lama sarrifayo. Wixii aad qaadatay, $100 baad ka qaadatay, $1000 baad ka qaadatay, 1000 bir baad ka qaadatay, 20,000 oo bir baad ka qaadatay, 10 milyan Somaliland baad ka qaadatay, taasaa lagugu qorayaa oo lagugu leeyahay. Ma bannaana inta aad bir qaadato ama dollar qaadato ama Somaliland qaadato in dollar lagu qoro ama bir lagugu qoro. Lacagtaada amaahatay ayaa lagugu leeyahay oo lagugu qorayaa. Waxaase bannaan maalinta aad bixinayso lacagtii lagugu lahaa lacag aan ahayn inaad ku bixiso, laakiin markaa aad kala sarrifataanoo lacagtii adiga dimadaada saarnayd ee lagugu lahaa inaad tidhaahdo war maxay u dhigantaa. Tusaale ahaan oo kale bakhaarada oo kale ama yacni meheradaha oo kale, marka wax laga qaatay $100 oo raashinay kugu leeyihiin, waxa bannaan inaad tidhaahdo maalintaad bixinayso $100kii waa kaneho, ama aad tidhaahdo $100kii baan ku siinayaa ee hadda Somaliland muxuu ka marayaa, oo dabeetana aad kala qaadataan. Ama aad tidhaahdo bir muxuu ka marayaa ama faran muxuu ka marayaa. Maalinta aad bixinayso iyadoo dollar kuu qornaa ama bir kuu qornaa ama Somaliland kuu qornaa, lacag kale waad ku bixin kartaa, laakiin waa inaydaan markaana kala tegin idinkoo wax isku leedihiin. Laba arrimoodna waa laga maarmaan in laga ogaado. Maalinta hore eed amaahatay inaan la sarrifin oo aan dabeetaa sarrif waxay noqonayso weliba gacantii dambe aan lagugu qorin. Maalinta dambe kala sarrifanaysaanna waa inaan la odhanin maalintii hore aynu kala amaanay intaasuu maraye oon buugga gashay intaasi aan la odhanin. Ee maalintaa waxay maraysaa lacagtii aad qaadatay baa lagu qorayaa, maalinta aad bixinaysana lacagtii igu qornayd ee laygu lahaa maxay maanta maraysaa. Waa la fahmay sow maaha? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa arrintaasoo kale la weydiiyey.
Xadiidka asxaabu sunan ay warinayaan, Ibnu Cumar baa wuxuu yihi: yaa rasuulallah, geel baan Baqiic ku iibiyaa, suuqa xoolaha ee Madiina. Waxaan ku iibiyaa buuhi danaaniir, oo dadka danaaniir baan ka siiyaa. Markaan ka qaadanaya galabtii lacagtii daraahim baan ka qaataa. Waxaa laga yaaba markay qaarkood inaan daraahim ku iibiyo, haddana galabtii danaaniir aan qaato. Aakhudu haada min hada wa ucti hada min hada. Anoo kan ayaan ka tegaya, kanaan qaadanaya, kan ayaan siinaya, kanaan ka tegaya. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: laa ba'sa an taakudaha bisicri yowmiha maa lam taftariqaa wa baynakumaa shay. Wax dhibahi kuma sugna inaad sicirka maalintaa ay maraysa aad ku qaadato oo aydan kala tegin iyadoo ay wax idiin dhexeeyaan. Marka masaladaasi aad bay u soo noqnoqotay. Shaygu mar hadduu amaah yahay, amaahi faa'iide ma leh. Hadduu sariflahaasi ku amaahinayo, faa'iide iyo dulsaar ma leh. Wuxuu kugu qorayaa birtaad qaadatay, wuxuu kugu qorayaa dollarkaad qaadatay, wuxuu kugu qorayaa Somalilantaad qaadatay. Maalinta aad lacagtaa bixinayso, ama tii lagugu lahaayoo sideediia baad bixinaysaa, ama waxaad bixinaysaa lacag kale oo maalintaa qiimahay maraysaa oo aydan kala tegaynin idinkoo wax isku leh. Waa la fahmiyaan filaya, wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk. Aad baynu su-aasha runtii u fahamnay, waa inoo balballaadhiyey sheekhu. Su-aasha labaad waxaa iyana ay tahay, sheekh, waxaanu kala qaadanaa, waxaa jira xoolo ama shayo marka la qaadanayo meheraddu ay qaadanaysa ama shakhsigu uu qaadanayo qiimihiisa markaa aan la sheegin, laakiin maalmo kadib qiimihii lasoo sheego qofkii oo shayga haysta, xukunkiisu muxuu noqonayaa shayga aan qiimihiisu go'in in la ogeyn ee la qaadanayo? Kusoo dhow sheekh.
Alxamdu lilah. Marka wax la kala iibsanayo, iibku wuxuu leeyahay tiirar lagama maarmaan ah. Waxaa la yidhaahdaa caaqidaan waa iibiye iyo iibsade, qofka wax iibinaya iyo qofka wax iibsanaya. Midna waxa la yidhaha macquudu calayhi, oo waa wixii la iibinaya iyo wixii la dhaafsanaya. Thaman iyo muthaman baa la yidhaahdaa. Waa shayga la iibinaya, mabiicda, iyo lacagtii la dhaafsanayey, iyo siiqa oo waan kaa iibiyey iyo waan kaa iibsadaya. Shayga la iibinayo iyo waxa lagu iibsanaya, macquudu calayhiga ama thamanka iyo muthamanka, lacagta iyo waxa shaygaa lagu bedelanayaba, waxa laga maarmaana inay yihiin macluumayni litarafay alcaqdi. Labadan qof ee caqdiga wadagelaya, kan wax iibinaya iyo kan wax iibsanayaaba, waa inay isla garanayaan waxa isla og yihiinuu yahay shayga la iibinaya, mabiicda, iyo waxa la siisanayaba. Labadaba waa in la isla ogyahay. Ma bannaana in wax lagu iibiyo lacag majhuulahoo aan hadda la sheegin, shaygii oo la kala iibsanayo oo haddana lacagtii la kala siisanaya aan la sheegaynin. Qarar iyo kada ayaa ku sugan. Lacag aan la magacaabin in wax lagu iibsadaa ma bannaana. Qofku hadduu amaahanayo khudraddan amaahanayo, weliba suuqa khudraddan aada ugu ogeytaa, haddii uu qofku amaahanayo, dee gadbad basala amaahi, gadbad baradha amaahi, hadhow gadbad basal iyo gadbad baradhaha kuu keento. Haddaadse ka iibinayso baradhadaada iyo basasha, mabiic baa la yidhaahdaa. Waxa aad siinayso gadbadayda intaasaan kaa siiyey, intaasaan kaa siiyey oo lacag waynaat, weliba lacagta wayna magacaw tiraa, intaasoo Somaliland baan kaa siiyey, intaasoo bire baan kaa siiyey, intaasoo dollara baan kaa siiyey. Shayga aad iibinaysana waa inuu macluum yahay oo isla garanaysaan oo idiin muuqdaa. Lacagta la kala siisanayaana waa inay macluum tahay oo la yaqaanaa. Ma bannaana yacni waxay suuqa ka noqotaan kaaga iibiyey. Ma bannaana waxay dumarkaa hore siisteen baan kaa siiyey. Ma bannaana qiimaha ay yeelato, waa qarar iyo kadi. Islaamkuna wuxuu meesha ka saarayaa waxa hadhow laysku qabsanayo. Wax cad baa la doonayaa oon laysku qabsanin in la wada galo. Markaa ma
Kaasi alaabo ama shayo qofkii iibinayay macnaa uu odhanayo waxaan ku celinayaa qiimihii ay taagnayd, intii ay taagnayd baan kaa siiye qaado, haddana hadhow uu qiimo kale oo dheeraada dulsaara ku qarinayo, amba ha yaraada qiimahaasi amba ha badnaadee, arrinkaa sheekh xukunkiisu isagana waa maxay? Kusoo dhow sheekh.
Alxamdu lilah. Marka wax la iibinayo.
Xagga waxa aad siinaysa ee lacagta, waxaa islaamka loo qaybiyaa laba qaybood. Qayb waxaa la dhahaa bayculmusaawama, qaybna waxaa la yidhaha buyuucu lamaana. Qayb waxaa la yidhaahdaa bayculmusaawama oo waa iibka gorgortanka. Macnaheeduna wuxuu yahay wixii aad soo siisatay sheegi maysidee, waxaad leedahay uun imisaad iga siisanaysaa. Dabeetana way isku celcelinaysaanoo wixii aad ku heshiisaan ayuu noqonayaa. Bayculmusaawama la yidhaahdaa. Waa beyca aad ku gorgortamaysaane, adiga wuxuu kugu joogo iyo waxaad soo siisatay midna meesha ma taalloo muujin maysid, laakiin waxaad leedahay shaygayga intaasaan kaa siinayaa. Isna wuxuu leeyahay kaa siisan maya, iga dhiniyo intaas le isku celinaysaa, wixii ku goo ayaa kala siisanaysa. Bayculmusaawama la yidhahdaa. Xor baanad u tahay shaygaa aad iibinayso intaa doontaba inaad ka macaashto. Waxay yidhahdaan Soomaalidu shayga intii lagaa siiyey in 100 jeer baad laalaabi kartaa, 100 jeer ayaad shaygii halka dollar kugu joogay baad $1000 siin kartaa, haddii dee aanad khiyaamaynayninoo dee qof suuqii garanayo aad ka iibinayso oo halkaa uu gaadhay oo saa ku gorgortaan oo saa kagas waa wax ku bannaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiya ayuu u dhiibay diinaar, markaasuu yihi neef adhiga igu soo iibi. Ninkii intuu suuqii tegey buu gorgortamay oo diinaarkiibuu laba neef ku soo iibiyey. Labadii neef oo adhiga ahaa buu haddana mid intuu dib sii iibi buu diinaarkii siiyey. Nabiga sala allahu alay slam baa wuxuu la yimi isaga oo sida diinaarkii iyo lax. War seed wax tidhi buu idhi. Wuxuu sheegay rasuul wuxuu horta diinaarkii labaan soo siiyey, haddana mid baan siibiyey oon diinaar siiyey, dee diinaarkeenna waa kan laxdanna waynu ku faa'iidnay. Nabigu sala allahu alay slam labadiiba wuu ka qaatay, waanu ugu duceeyo. Ciid hadduu waxgeliyo ee markaad sharciga raacdo, ciid hadduu waxgeliyo ninkaasi wuu ka macaashi jiray. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa shayga aad iibsatay macaash kasta waa saaran. Ummadda inaad u naxariiso, ummadaada u tudho waa arrin ku saaran oo aanad cidhiidhi ku gelin. Weliba marka ay dee wuxuu ay kala go'an yihiin, weliba wax loo baahan yahay uu yahay oo ixtikaar iyo markaa kaydaysi iyo wax kale aanay ku jirin, ee suuqu xor uu yahay oo caadi yahay, shayga intaa doontee macaashay ku martabad siin kartaa. Oo taa ayada wax ku diidayaa ma jiro. Iibka waxa la bayculmusaawama. Waxaa jira buyuuc la buyuucul amaana. Buyuucul amaana waxa weeye waa wax lagugu aaminaya adigu saa tidhaahdo. Kaasina wuxuu qaybsamaa afar qaybood. Mid waxaa la yidhaha bayculmuraabaxa. Muraabaxadan hadda ma aha almuraabaxa fii bayci alamr bishraa baa tan la yidhaha, waa muraabaxadii hore. Waxaad leedahay shaygaasi aniga 100 buu igu joogaa, waxaan ku saaray 10. Muraabaxaa la yidhahda nisba mucayan. Waxaad leedahay aniga shaygaasi intaasuu igu joogaa, nisbadaas ayaan ku saaray, 10% baan ku saaray, 5% baan ku saaray. Muraabaxaa la yidhaahdaa. Waxa laga maarmaanoo waajib kuga inaad ka run sheegto wixii aad soo siisatay. Markaa mar haddaad leedahay shaygaasi intaasuu igu joogay, intaana waan macaasha baan ku saaraya, inaad ka run sheegtaa waa waajib. Haddaad qarisana xaaraan baad qarsatay. Haddii ay kugu caddaato hadhowta qiimii la soo ogaado, warqaddii aad soo siisatayba la helana, qofkaa wixii aad saartay aad u qarisay waa laga ridaya iyo faa'iidadeedaba. Masalan adoo 50 soo siistay baad tihi 100 baan soo siistay, 10%na waan ku saarayaa, warqaddii baa la helo, waa la ogaa shaygii, qofkaa 50 buu kaga iibsamaya shaygaasi iyo faa'iidada ay 50kaasi leedahay. Kaa waxaa la bayculmuraabaxa. Midda waxaa la baycu tawliya. Waxa weeye waar shaygani intaasuu igu joogay, intii baan kaa siiyon kuugu wareejiyey. Baycu tawliya la waa ku wareejin, gebigiisa 100 buu igu joogay, 100kii baan ku siiyey. Kaana inaad ka run sheegtaa waa arrin laga maarmaanayo waajiba. Waxaa jira baycul wadiica ama naqiisa ama xadiida. Shaygani intaasuu igu joogaa, intaana waan dhimayba oo waan nuqsaamiyo, hoos baan u dhigay. Kaana inaad ka run sheegtaa waa arrin waajiba. Baycul ishraak ama tashriik waxa weeye shaygan intaasaan siistay, kala barh bixiyo kala barhkii qaado. $100 baan shaygan soo siistay, 50 u celiyo, kala barh qaado. Afartaa waxaa la yidhaha buyuucul amaana.
Adaa lagu aaminayaa. Mar haddaad ilaa cidi kuma qasbayso inaad waxaad soo siisatiyo waxaaga iska qarsoo tira intaasaan kaa siinaya, waa bayculmusaawama, way kuu furantay. Haddaad se beeca gorgorada ka weecato oo tidhahda intaasaa layga siiyo, intaasaan kuu macaash ku saaraya, intaasaa layga siiyo, intii baan kugu wareejinaya, intaasaa layga siiyo, waxbaan kaa dhimaya, intaasuu yacni igu jooga kala barhkii ku qaado aniga isii, haddaad noocaa gasho buyuucul amaana leh, waxaa waajib kugu ah wixii shaygaasi uu kugu joogay inaad sheegto. Haddii aad qarisana xaaraan ayaad qarsato, waxa macaasha ilaah kugu jira xaaraan ayuu noqonaya. Wabillahi towfiiq.
Waay, baaraka allahu fiik. Waxaan filayaa taana su-aasheennii saddexaad bay hediyana waynu ka bogsannay, oo waa arrimaha iyaguna suuqa aadka ugu badan ayay iyaguna yihiin. Su-aasheenna saddexaa afraad waxa iyana ay leedahay alaabta zakaday la xidhiidhaa tani. Alaabta aanu soo iibsanno sheekh, ma waxaanu ku iibinnaa ama waxaan u jeedaa ma waxaanu ku sakaynaa sida ay noogu timi iyo qiimihii raasamaalka ahaa, mise sida aanu annagu ku iibinayno ee faa'iida ahaan ay ugu qiimaysan tahay? Tafadal sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aashaasi runtii waa arrin ganacsatada badidooda u qarsoontay. Markii ugu horraysay ee ay igu soo baxday su-aashaasina waxaan filayaa waxay ahayd 96-kii, anigoo dawra ku qabtay Xaj Saalax baa nin sheekhi oo weliba ganacsadaa su-aasha ay weydiiyey. Markaan uga jawaabay aad buu la yaabay. Iminka ilaa 7 sannadood ama 10 sanaba wax ka badan Ramadaanta carimataan baan ku faahfaahinaya masalaan kaga jawaabay. Nin ganacsaday wuxuu igu yidhi 30 sannadood ama 40 sannadood baan ganacsada ahaayo sheekhow, si aad sheegaysa sida kale ayaan ku bixin jiray buuhi. Allah kaa dhaafa baan ku uhi. Masaladaasi markaad wax sakaynayso, ma waxaad ku sakaynaysaa qiimahaad soo siisatay ay kugu taagnayd, mise qiimaha aad maanta ka siinayso? Waa masalo cad, culimmada muslimiintuna kuwo hore iyo kuwo dambaba meel cad ay ka mareen, laakiin Soomaalina meel kale ay ka martay. Waxaa lagu sakaynayaa waxa weeye qiimaha maanta ay Hargeysa ka maraysa alaabtaasi. Markaa sanadkaasi kuu soo wareegeen 12-ka bilood kuu dhammaadaan, waxay Hargeysa shaygaasi ka marayo ayaad ku sakaynaysaa. Saddex mid uunbaanay ka soo baxaysaa. Shaygii $100 kugu joogay inuu maanta 100kii uun marayo, inuu 200 marayo iyo inuu 50 marayo. Sow saddexdaa miduu noqon maya, mid afraad miyuu noqonayaa? Ama yacni halkii aad ku soo iibsatay unbuu qiimii marayaa, ama wuu ka hoos dhacay, ama kor ayuu ka maray. Hadduu shaygii 100-ka kugu joogay 500 marayo, 500-taa baad ku qiimaynaysaad ku sakaynaysaa. Shaygii 100-ka kugu joogay hadduu $1 marayo, halkaa dollar baad ku qiimaynaysaad ku sakaynaysaa. Hadduu boqolkiisii uun marayana halkiisaasunbaad ku sakaynaysaa. Haddaad tidhaahdo wixii uu igu taagnaa ayuun baan sakaynayaa, taa macnaheedu waxa weeye inaad raasamaalka u sakaynayso, laakiin ribaxa iyo faa'iidada aanad sakaynaynin. Hadduu qofku yidhaahdo dee sheekhu waa iska soo ururaysaa, sanadka dambey raasamaal noqonaysaa faa'iidadeeni, dee waxbaad ka cunaysaa. Shay kastabana masaakiintu markaad xoolo sakawi oo sakagoysa aada hayso, yacni shilin kasta waxbay ku leeyihiin. Haddaanad waxooda iska siinin, shilin kastood cunto iyo dheri kalood karsataaba masaakiinta iyo fuqaradii waxay leeyihin baa kugu jira. Marka haddaad jumlad la tahay iyo haddaad tafaariiq la tahay, waxaad ku qiimaynaysaa maalintaa sanadku uu kuu soo wareego ee aad sakada bixinayso waxa ay marayso. Qof culimada muslimiinta ka mida oo hebel la yidhaahdo kuwii hore iyo kuwii dambe oo yidhi wixii ay kugu joogtay baa lagu sakaynaya oyna ognahay ma jirto. Waa masale sidaa u cad. Marka ay sakadaasi ay ku dhaafday aad saa u qiimayso, ama ha kaaga badato ama ha kaaga yaraato, cidii waa dhammaatay. Ganacsadii shaydaanku baa dhegta u saaray, wuxuu leeyahay sheekhow, oo haddii intaan ku qiimeeyey noqon waayo, hadda odhan maayo hadday ka badatay wax ma lagugu leeyahy. Shaygaad 100-ka ku bixisay eed ku sakaysay, dee labadaba ugu talagalay intay kala godaabu 200 ku noqon karaa, hoosna waa u dhici karaa, waa ka yar dhinmi karaa. Hadday kaa dhimantana cidi kaa daba iman wax ku celin mayso, hadday ku korodhana cidi kaa daba iman mayso. Sicirkii ay maalintaa joogtay Ayaad ku sakaynaysaa. Marka aad wax sakaynaysaan waxaad qiimaynaysaa horta wixii aad kaash haysatay halkaa kugu jira waa mid waad qoraysaa. Alaabta kuu taalla dhammaanteed waad wada qiimaynaysaa, qiimaha ay maanta maraysaad ku qiimaynaysaa, ayadana waad u geynaysaa. Markaad labadaa isu geyso waxaa kalood u geynaysaa wixii dayn kaa maqan ee aad helayso ee qof wax haysa oo qirsan oo bixinaya aad ku leedahay, isagana waad ku daraysaa. Waxaad iska goynaysaa wixii dayn lagugu leeyahay ayaad iska goynaysaa. Wixii kuu soo xaasilgarooba ayaad 40 u qaybinaysaa, ama labiyo badh ayaad ku dhufanaysaa, ama 10 baad u qaybinaysaa, 4 baad usii qaybinaysaa, ama 40 baad u qaybinaysaa. Wixii soo baxa ayay dabeetana sakadii noqonaysaa. Waxa kaloo aad iska jaraysaa wixii alaabo lagu shaqaynayo ee aan iyagu iibka ahayn. Waxa alaabta lagu shaqaynayo, hadday gawaadhi kuu shaqaynayso, alaabta gulabaysa furniture baa alaabba gawaadhi baa kuu shaqaynaysa, makiinadaa kuu shaqaynaya, waxaan ayaga laftooda la iibinaynin laga ganacsanaynin, ayagana waa la iska jaraa. Guryaha aad leed ku shaqaysanayso waa la iska jaraa. Kuwa kirada laftooda, albeerkooyinka laftooda lama qiimeeyo, laakiin wixii ka soo baxun baa la qiimeeya. Laakiin hadday u taagan yihiin iib, ayaga waa la qiimeynaya. Haddaad dhul iyo baloodha leedahay oo baloodhkaasi ganacsigaagi un lacagtaada haysoo tira halkanaa xoorinaysee, berrito baloodhkan yar geliyo, berritana aad iibiso, marka 2 sano uu 10,000 gaari doonaa, si sanad walba waad qiimaynaysaa. Qiimihii aad taasiisatay un taagnaan maysid. $1,000 baa baloodhkaa layga siiyey isagoo maanta 30 maraya, halkaasun taagnaan maysid. Sanad walba waad qiimaynaysaa mar hadduu ganacsi u taagan yahay. Laakiin haddaad iska dhigato amaba aad dhisatid aad u haysato, dee dahabkaaga aad xidhantoo kaluu la mid noqonayaayo ma yeelanayo markaa sako. Wabillahi towfiiq. Markuu wax miisanayana inuu dhammaystirto, markuu isagu cid wuxu miisayana uu nuqsaamiyo, ama qofkii wax ku miisaya hadday wax kaa soo raacaanna inaanad u celinin, markay adiga wax kaa dhinmaanna aad ka doonato, waxa weeye waa khiyaamo weyn. Ilaahayna wuxu uhi waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna waida kaaluhum aw wasanuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaa hoog iyo halaagu sugnaaday baa Ilaahay yidhi kuwa miisaanka iyo miiska fudaydinaya ee markay dadka ka miisanayaanna oofsanaya ee buuxsanaya, marka ay u miisayaan ama u miisaaminayaanna khasraarinaya, oo qolyo laba miis lahaan jiray ama laba miisaanoo dadka mid weynna kaga miisan jiray, dadkana mid yar ugu miisi jiray. Sida iminka litirka waa la yaqaanaa markaynu iibsanayno eed booyad ka shubanayso, markaynu miisayna gaastana kan yaree waxaynu ku shubnaa canafiintaha, adigina ku weyn baad ku shubanaysaa, dadkiina ku yar baad ugu miisaysaa. Kuwa sidaa samaynayaa hoog iyo halaagu sugnaaday baa Ilaahayna. Miyaanay malaynayn baa Ilaahay yidhi kuwaasi in la soo saari doono oo lasoo noolayn doono, lasoo kicin doono maalin weyn, maalinta ay dadku soo kacayaan ay rabbilcaalamiin ishortaagayaan. Idan markaa inaad wixii ku soo raacayn aad qarsato, wixii aad leedahayna aad dalbataa, waxa weeye waa dembi weyn weeye, waa xaaraanaad qarsanaysood miis aad isticmaalayso weeyaan. Idinkuna waxaad leedihiin dadka ka doona, waxay dadku idinku leeyihiinna u celiya. Halkaa waxaan yar baraarujinayaa masale la xidhiidha masaladeennii hore. Ninkii saxaabiga ahaa nabigu markuu u dhiibay diinaarkee uu yihi lax ku soo iibi, ee uu laxdii laba laxaad soo siiyo haddana mid iibiyey, diinaarkii intuu jeebadda iska gashaday muu odhanin adaa waxaan faa'iidee hoo laxdaadii un muu odhanin. Haddaad qof alaad ka qaado, bacadlahay tani ku badan tahay, weliba inamada u shaqeeyay ku badan tahay. Haddii alaabo aad ka qaadoo tidhaahdo waan soo iibinayaa, wixii aad siiso eed shaygaa siiso qofkii meheradaa lahaabaa leh, wuxuu kuu gartana ha ku siiyo. Haddii kale ka iibsa adigu.
Adigu meheraddii waxaad tiraa beerkan kabaha aniga iga iibi imise $10, $10-kaa anaa ku keenaya, 20 ka sii markaa qofkaa doonaysay. Hadduu qofkii kaa taga ha ku soo celina meheraddii, adigu adaale markaa. Laakiin hadduu qofkii qaadan waayo, mar haddaad meheraddii ku soo celinayso, wixii uu macaash aad saartay ee ka soo baxayna isagii baa la ku celi. Haddaad qarsatana xaaraan baad qarsatay, haddaad qarsatana xaaraan baad qarsatay. Marka waa inaad adigu soo iibsataa oo lagu qoraad adigu aad lahaataa oo adiga meheradu lacag kugu yeelataa, waxaad saartana adigu aad yeelataa. Yeeli waayo isaga u iibiyo, wixii aad u soo siisay si isaga wuxuu kaa siinaya kaa siiya. Hadduu ku yidhaahdo shayga qiimihiisu waa inta, aniga intaas uri keen, wixii kuu dheeraada adigaa xor wahay adigu qaado, taasina waa baab kale oo way bannaantay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa su-aalaheennan iyana waxa ay leedahay, sheekh, dayntii qofku lagu lahaa ee weliba macnaa dayntii qofka lagu lahaa ee uu bixin karayo, qofkii daynta ku lahaana weliba uu u baahan yahay, isna aanu siinahaynin ee uu meermeerinayo, macnaha xukunkeedu arrinkaa muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilah. Runtii waa arrin dhibaato taagan. Diinteennu waxay inagu dhiiri gelisay inaynu wax is amaahinno. Weliba yacni waxaa la yidhahaa siinta iyo amaahda, amaahdaa fadli badan. Waayo qofku waxaa laga yaaba isagoo waxaysta inuu wax ku weydiisto, laakiin amaah kuma weydiiyo isagoo waxhaysta, isagoo waxhaysta amaah kuma weydiiyo, leanna waa wuxuu soo celinaya. Mar hadduu waxhaystaba muxuu ku falayaa? Idan qofka wax amaahanaya waa qof baahi dhabi ay hayso. Qofka muslimka ah ee amaah ku weydiiyeed siisood kurba iyo dhibaato haysa aad ka dulqaadaana, nabigu sal lla ly slam man nafasa can mu'minin kurbatan nafasa lahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Qofka dhibaato ka fudaydiya qof muslima, Ilaahay dhibaato dhibaatooyinka qiyaamaha ka mida ayuu ka fudaydinayaa. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta haddana dadkii inay wax amaahanayaan oo aanay soo celinaynin. Meheradaheen iyo ganacsigeennuna wuxuu la horumari waayey waxa weeye amaahaan la soo celinaynin. Meheradda ugu yar haddaad tiraa buuggaaga amaahda soo saar, mid walba $1,000 iyo dhowr kun oo dollarba ugu qoran. Kaydhaa shilin amaahin maayana waa la caayayaa. Idan inaynu wax isamaahinaa waa laga maarmaan. In amaahdii la soo celiyo qofkii hayay uu soo celiyana waa waajib. Qofku haddaanu waxba haynin, wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Ilaahay wuxuu yidhi qofka diinta lagu leeyahay haddaanu waxba haynin, waajib waxaa in la sugo intuu wax ka helayo. Waa arrin waajib, lamana xidhi karo, lamana dacweyn karo. Qofkii laakiin isagu waxayey ee aan bixinaynin, isagu kaasi dembi weyn buu ku jiraa. Nabigeennu sala allah alay slam daynta iyo inuu qofku dayn qaato uu ku talagalay inaanu iska bixin aad buu inooga digay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ayumaa rajulin tadaayara daynan, qof alliyaaliya nin baa leeyahay ruuxii dumar ahaydna wala dayn qaata, isaga oo goostay oo ku talagalay daynta inaanu bixin oonu soo celinin, laqiya allaha saariqan, Ilaahay wuxuu la kulmaya maalinta qiyaama isagoo tuuga, tuug buu qoran yahay ilahay agtiisa. Mar hadduu qofka waxaa ka qaadanayo oo uu niyaddiisa ku jirtay inaanu ku soo celinin, waa tuugun, isagoo kaa xaday iyo adigoo amaahiyey ilahay agtiisa waa isugu mid. Waxa kale oo nabigu sala allah alay sl xadiidka saxiixa ku yidhi man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha adda allaahu canhu. Qofka dadka xoolahooda qaata isagoo doonaya inuu iska bixiyo, adda allaahu canhu, Ilaahay baa ka bixinaya. Waman akhada amwaala annaasi, dadka xoolahooda ka qaata, yuriidu itlaafaha, inuu ka baabi'iyo uun doonayo oon ku soo celinayo, atlafahu allaahu, Ilaahay ha dilo ama Ilaahay baa isaga dilaya, isagiyo xoolihiisaba Ilahay baa ummadda dhaafinaya. Baraka iyo khayr yeelan maayo. Haadh waraabo gogladay baa la yidhaahdaa, dumarka khudraddu ay u yaqaanaanoo wuu kici un markaa. Markay laba sana joogtaa finish wuu laabanaya, deetana waa wax dabo lagu aaminaya ma jirto. Waxa kale oo xadiid Imaamu Nasaa'i iyo Dabaraani ay warinayaan, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi daynta iyadoo say u adagtay uu ka hadlayo, wuxuu uhi waladii nafsii biyadihi, Ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, low qutila rajulun fii sabiili illah, Haddii nin lagu dilo Ilaahay jihaadkiisa iyo diintiisa dagaalankeeda, waa camalkii camalada ugu waaweyn ee ugu qaalisan buu ka mid yahay jannada lagu galo. Kadib la nooleeyo la soo saaro, oo haddana lagu dilo, oo haddana la nooleeyo la soo saaro, oo saddex jeer haddana lagu dilo la nooleeyo. Nebigu sal ly sl jannada muu galeen buu uhi daynta lagu leeyahay ilaayo uu iska bixiyo ama laga bixiyo hanti hadduu lahaa. Nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi, qofka muuminkaa nafdiisu waxay u xidhnaanaysaa oo meeshii uu gaari lahaa looga xidhayaa daynta lagu leeyahay. Sidaa daraaddeed qof dayn lagu leeyahay oo wax haysta oo karayoo bixinaya oo warwareejinaya cudurdaar la'aan intii laga dalbay ee la yidhi waar dayntiiyo waxaanu kugu lahayna sii, waa arrin xaaraana, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Yuxilu cuquubatahu wa cirdah. Wuxuu nabigu yidhi matlu lghaniyi yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Qofka wax haysta ee warwareejiya cirdigiisana way bannaysaa, dee waxbaa laga sheegaya, waar midinka harqabiyo tuug iyo tuugad bay heshay baa la odhanayaa, oo cirdigeedi sharafdii baa qofka wax laga sheegaya. Dee cuquubana waa mudanaya in la dacweeyo oo la qabto oo la xidho, laga xaraasho markaasoo laga qabto wuxuu bixin waayey ayuu markaa waajibkiisu noqonayaa. Su'aalihii runtiina soo gaadhay intaas ayay runtii ay yihiin. Waxaan idiin raacinayaa laba su'aalood oo kale ayadana oo uu badan yahay, yacni iyagana isticmaalkooda xagga suuqa, inkastoo runtii aanay idinka idinku badan yahin, laakiin awsaadda dumarka ayuunbay ku badan tahay. Marka masalan dahab hore oo qadiima iyo dahab cusub la doonayo in la isku iibiyo, ma bannaana in qofka la yidhaha intaasoo giraamoo waxaan sitaa dahablihii qadiima, 10 giraam baan sitaa, mid 20na waan doonaya, 10 kanna iga qaado, 10kaana farqiga ii sheegiyo waxay noqonayso. Waxaa la doonayaa inaad dahabkaagii qadiimkaa aad iibiso, lacagtiisa aad qaadato. Hadday waxay ka sii wanaagsan aad mid kale u tagto ood ka iibsato. Haddaad kii markaa dib uga baayacdo dahab hayo adigoo lacagtaadii haysta oo aad markaa aad kaga iibsatana way ku bannaantahay, laakiin hortu kaaga hore iibi oo la wareeg, kadib wixii aad doonaysay iibso. Taasina waa masale runtii su-aasheeda dumarka dahablayda ay nagu badan tahay. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha beycu lmuraabaxa, waxaa la yidhaha almuraabaxa fii beyci alaamiri bishiraa. Waa masale runtii bangiyada iyo xawaaladaha unbaa isticmaali jiray, laakiin hadda dumarkana aad bay u soo gashayoo waxaa jira dumar hadda guryaha gogla, qasaaladaha, daahiyada, waxaasoo dhan bay iibinayaan oo markaa wax saaraya dabeed. Masaladaa waxaa la yidhaahdaa almuraabaxa fii beyci alaamiri bishiraa. Waxa weeye waa muraabaxa iyo faa'iido la saarayo qof yidhi shaygaa ha laysoo iibiyo. Isaga eeg midi waxa weeye waxaan adaa keensaday oo haysa, halkaasoo reerka dadkiibaa ku imanaya. Tani waxay kaga duwan tahay qofkii alaabta doonayey ayaa ku imanaya, wuxuu leey alaab noocaasa baan doonayaa, intaad soo iibsato anigana iga iibiyo xisaab. Waa masala ilaa Imaamu Shaafici uu ka hadlay oo qadiima. Waxaase loo baahan yahay dhowr arrimood in la ogaado oo ay xalaal ku noqonayso, haddii laga weecdana xaaraan ay noqonayso. Kow, qofkani shayga uu doonayo wuu soo arki karaa, dee waaba laga maarmaan inuu soo arko, qiimaheedana wuu ogaan karaa. Laakiin isagu shayga noocaasa ee noocaasa ee meeshaa yaallay qiimihiisu intaa iyo baan doonayaa, intaasuu ku ekaanayaa. Warqad wuu qori karaa, qiimo sheeg qaansheeg wuu ka keeni karaa aan iib ahayn, bal ii intaa iyo intaa iyo inta waxaasaan doonaya, sibidh baan doonaya, qori baan doonaya, jigad baan doonaya, warqad yar igu qor. Hadda iib maaha, waxa weeye waa qiin qaanshe, yani intuu qiimahood yahay baa lagu sheegaya. Waad u geynaysaa gabadha iibinaysa, waad u geynaysaa sariirtani waa imise, tawleedkani, daahani waa imise, khasaaladani, talaagadani, qiimahay ka maraysay unbaad soo ogaanaysaa, laakiin aduu ka soo iibsan maysa. Qofkii markaad u keento, qofkii waxaa laga maarmaana inuu meeshii tago, isagu la gorgortamo, ka iibsaduu lacagtii bixiyo, kala wareego. Kadibna markay intaasoo dhammi dhacdo uu qofkii kale ku wareejiyu ka iibiyo isagoo macaash saaraya. Laakiin halkay taalla alaabtaa doonaysaa? Waxay taallaa meheradda Alnuur bay taallaa, lacagteeduna waa imisa? Waa 500. 500 intaad soo marta, 500 ahaayo gabadha alaabtaa siiya. Kana waxaan kugu leeyahay 600 baan adiga kugu leeyahan kaa doonayaa.
Ma bannaano noocaasi. Waa lacag aad amaahisay oo dulsaarasay, waa caynu riba, waa ribada lafteedii. Waxay xalaal kugu noqonaysaa markaad shaygii la soo wareegto, aad iibsato, eed la soo wareegto ood qofkii ku wareejiso. Hadday xumaato shaygaas adaa laguu soo celinaya, waayo qofkani waxba kama iibsanin qofkan. Haddiise intuu qofku iibsa adigu lacagtuun bixiso, taasi mid bannaan maaha. Aad iyo laxaad ha la isaga jiro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aan idinku dhiirigelinayaa inaa aqoonsiga aa ganacsi badan u yeelataan, waxaana intaydaan ku dhicin inaa ka hor aa weydiisaan wixii runtii aynu isu sheeginayna sideeda loogu dhaqmo insha Allahu tacaala. Kulamada noocan oo kalena waynu isugu dara iyadoo culimmadu kala gedisan yihiin amaba ay kulansan yihiin.